Waxaan salaamaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa saaka inaan jawaab yaroo kooban ka bixiyo hadallo maaliyadda ku saabsanaa oo maalmahan wareegayay baraha bulshada. Arrimahaas oo ku saabsan dhaqaalaheenna maaliyadeed iyo halkuu marayo. Waxaa gaar ahaan isoo jiitay qolooyin odhanaya khasnadaheennaa buuxa, lacaga fara badan baa laga tegey, waxyaalaha noocaas oo kalea. Anugu runtii waxaan u qaadanayaa mas-uuliyad darro. Waxaa kaloo taa ii weheliya oo aan maqlayaa Wasiir Beyle ayaa sidaa yidhi. Waxaan doonayaa dadyo Soomaaliyeed, aniga kollaba inaan been sheego layguma baran. Waxaan jecelahay marba wixii jira oo run ah oo la taaban karo inaan idinla wadaago. Qasnadaheennaa buuxa aniguna ma odhan, mana buuxaan. Ciddii tidhaahdaana waa mas-uuliyad darro. Runtii sidaasa ayaa xaqiiqadu tahay. Habka aan ku shaqaynay, si aad u ogtihiin, kharashaad joogto ah oo inaan bixinna loo baahan yahay baa jira. Bil walba aakhirkeeda 25-ka laga bilaabo waa inaan kharashaad loo baahan yahay bixinno. Meeshaa doontaba ka keeno, waa inaad wax isku keentaa, wax isku soo dheegdheegtaa, wax isku soo xuluulaysataa. 25-ka ciidamada mushaarkooda waa inuu baxaa. Waxaa kalood ogtihiin dadyo Soomaaliyeed, lacagta inagu aan haysanno ee dakhliga gudaha innaga ina soo galaa inaguma filla, inaguma filla. Sidaa daraaddeed mar walba shaqada finance maaliyadda ku jirto ee wasiirka maaliyadda iyo kooxdiisa ku jiraan waxa weeyaan maalin walba, bilba bisha ka dambaysa inay kasii shaqeeyaan inay suuro gasho in lacagtaa mushaarka la bixiyo. Haddaba su-aasha aniga lay weydiiya, anuuna goor walbaan ka shaqeeya, waxa weeye: bishan 25-keeda, maanta 20 weeyaan, 25-keeda Juun mushaarka baa la bixinaya, ma bixin karaysaa? Haabaan ku odhan. Bisha ku xigta halkeed marinaysaa? Waxbaa noo shaqaynaya baan ku odhan. Ta ku xigtaana waa sidaa, ta ku xigtaana waa sidaa. 6da biloodee soo socda haddii waxa loo baahan yahay madaxa iyaga ku jira la qabto, waan bixinaynaa baan odhan. Haddii la qaban waayo oo maalin keliya laga seexdo, lama bixinayo noqon. Marka runtii waxaan doonayaa arrinta maaliyadda inaan la siyaasadayn baan doonayaa, in runta laga sheegaan doonayaa, in xaqiiqadu waxay tahay lagu saleeyaan doonayaa. Aniguna runtii taasaan horena ugu taagnaa, haddana aan u taaganahay inaan waxay runtu tahay idin kula shaqeeyo, dowladda kula shaqeeyo, madaxda kula shaqeeyo. Mas-uuliyad weyn baa ina saaran. Mas-uuliyadda maaliyadduna mid la siyaasadayn karo ma aha. Anigu intaan meeshaa joogana ma ogolaanayo. Haddii qof been sheego waa ka daba imanaya, waanan saxaya. Sidaasaan halkan u soo galay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.